Puntland qof Isaaqoo saa u eegi karaa ma jiro. Sundus ayaan le Muqdishoad ku aragteen dhowr qof oo waxa aragteen mashmash iyo saambuus iyo balaayo iyo Digil iyo Mirifle ay la socsocoto. Mataasaad moodeen marka inay Soomaaliya iyo Muqdisho ka timi? Si deg dega haddaysan xorriyaddeeda u helin, wallaahi bilaahi tallaahi, niman baa madaxyadooda u qallalaya. Anaa runta inii sheegayay, niman baanu laynaynaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Dumar iyo annagu waxaa ma eeg eegnaba, rag baa godka u gelaya, wallaahi bilaahi tallaah. Hooyadiin iyo Soomaali weyn ba wasi. Maxay yihiin Soomaali weyn tani waxaan nagu soo riixaysaan? Waa maxay? Maxaa Soomaali naga gala annaga? Si deg dega haddaan gabadhaa loo sii dayn, Cumar Maxamuud Isaaqow, Isaaqa gaarsiiya, si deg dega gabadhaa haddaan loo sii dayn, wallaahi bilaahi tallaahi, rag baa xabsiyada u gelaya, rag baan u laynaynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaah, inaan cidna aysan booto booto iyo sheeko sheeko iyo qolooyinka intii timaha laga xiiro la tarxiili jiray maaha tani. Tan maaha reer Xamarkii intii la dharbaaxo, maaragtay, xabsiga la geeyo, liinta la siiyo, hadhowna guryaha hooyadood ku noqon jiray maaha. Maaha midda tani, maaha kuwii Xamar lagu celin jiray. Degdeg u sii daaye. Dadku way isyaqaanaa, Soomaaliduna way istaqaanaa. Soomaalidu sideedaba waa inay istaqaan oo kala cabsato oo kala damayso. Soomaalidu waa kala baqdaa ee ma kala xishooto. Soomaalidu way kala baqdaa ee ma kala xishooto. Anaa runta ii sheegayay. Kurtumada tan gabadhaan raba inay sawirka la galaan oo u doodayaan, waxaan leeyahay naftiinna aamina oo reerkiinna aamina, dhilaa hooyadiin dhashay. War meel walba kurtun baa ka qaylinaya, meel walba mid xun dhamiijalaa ka qaylinaya, meel walba midaan la aqoon baa ka qaylinaya. Alla ila kaala, ila arka, alla gabar baa la hooyadaabaa la xiraya aan waxba aadan weydiin karin. Iskadaa gabar reeroode. Haye, hooyadaabaa intii la xiro baadan hadli karin. Haye, nacallaa hooyadiin iyo dhiladiina dhashaba ku yaala. Isaaqow, Isaaqow, deg deg gabadhaan loo sii daayay. Sundus baa la xiray iyo Sundus baa la yeelay iyo Sundus baa saan la yeelay iyo nagu waa isgaranaynaa, si fiican baynu isu garanaynaa. Isaaqow, gabadha tani waa Puntlandared, ma aha reer Xamar, mana aha reer Koonfureed, mana aha Shaashi, mana aha Bandhabow, mana aha maaragtay Digir, maaha midna, maaha midna, maaha tani, maaha Abgaal, maaha reer Xamarweynena, maaha, maaha. Waa gabar Cumar Maxamuud oo reer Khalafa. Niman baa godka u gelaya, wallaahi godka Jilicow niman baa u gelaya. Gabadhan ha la sii daayo, ka hor leexda xiniinyahay Hargeysa ku tag.
Maxaa ka xun in dadkaagii iyo asxaabtaadii ay afkooda kugu xidhaan oo weliba warar beena ay dadka kuu geliyaan? Horta way fiican yihiin oo sababtoo ah indhaha caalamka oo dhan bay kugu soo jeedinayaan iyo dadka Soomaalida si ay kaaga warhayaan oo weliba ay kuu xiiseeyaan. Waxaanse ka xumahay in caqligooda gaabani uu dadka ku dirayo oo weliba ay iska dhigayaan kuwo u asxaanfalaya. Magaalada Hargeysa ayaa cagaha soo dhigtay. Haddaba Sundus Saacid magaalada Hargeysa cagaha soo dhigto ma xuma, ee dadka afkooda ku xidhayay waxay ahaayeen dad asxaabteeda u dhow dhow. Bayladaa muuqaalkan.
Laakiin walaashay Sundus maxaa loo xiray?
Sundus Ayaanle waxaa xirtay dowladda Somaliland.
Adi maxay kuu xiri weysay?
Ani maxaa lii xiray? Ani intaa joogaaye.
Gabadha muuqaalka aa ka duubta oo lagugu haysta makuu sheegaa?
Horto kiiskaas dhan intaadan gelin, gabar walaashan ahaa xiran, aan isku dayno inaan programka aadan gedinin.
Kanaa kiiskana lagu haystaa.
Ano yarba igu jidha beledka xoreyso, balse adi waxa tahay ila meerayso ciqan tagay hadda cay imaba.
Ani muuqaalka markaa ay duubaysay dhagahadal inay tahay ma fahansaneen, laakiin dhagahadalaa ka waday.
Maxay dhaheen?
Reer Burco uu heesooyaabe.
Maqal gadaal wuxuu dhahay, maqal.
Guys, beenteed waa u qora.
Candoy caawatan u adkayso doqomada ana ii degayaan qorsho, balse gaarigayga maroraan gashta marsho.
Haye, ani
Reer Burcaan buu heesaya. Aniga reer Burcaaba aniga hees usoo qaadaba.
Aniga ma ogeen anaa gabartii anina nugu iyo kan xataa. Alla, maalintaan haddaa ogaan lahaa inaad dhagahadal ka wadid maalintaan walaa inaa.
War waxaa muuqaanata.
Ninkaan adeer wadno baqa ma laha, maxaa ku daa?
Walaalay macaani, hadda adiga gabadha inaa u ducaysid waxaa kaaga dhawaata miya inaa ani aa ila murantid micnaha?
Maya, horta waa lasoo deeraa insha Allah. Gabar waaye, gabar wax laga heesanayana waa qalad.
Mana la heesto Sundus, mana xirna meeshay shaq ku caboosaa.
Reer Somaliland la hadal, reer Somaliland la hadal marka.
Reer Somaliland.
Sug, sug, sug. Qadkaa kaa xun, qadkaa kaa xun, hadda ku celi, qadkaa kaa xuma, hadda ku celi.
Dhacay waay. Reer Somaliland, Sundus soo daaya.
War intaas kelima ee wax badan dheh.
May qaado. Fiiri, Sundus ha la soo daaya insha Allah. Ilaahay.
War reer Garow xaal qaata, ilmaadeerayaal. Wataa boqoradiinii loo sharfay sida boqorada, ilmaadeerayaal. Waa ujeedaan wiilashii reer Somaliland oo dhan airportka ayay maanta oo dhan tubnaayeen, iyagoo lahaa: "Maxaa lagu haystaa Sundus? Hala soo daayo." Niyow meeshu, ilmaadeerayaalo, waa dowlad, waa mataqaanaa la kala fikir duwan yahay. Sundus markay soo degtay, shacabka reer Somaliland, kuwa Hargeysa ku nool ee taageera, dhammaantood airportka iyo cadceedda ayay u taagnaayeenoo way sugayeen inay soo baxdo. Waa tii diyaaraddu ka baaqatay. Maalinkii labaad haddana barti bay ku sugayeen, laakiinse immigrationka airportka ayaa qabtay. Xoogaa mataqaanaa waraysiiyo waxbay ka qaadayeen. Ugu dambeynna gabadhii iyadoo caafimaad qabta ayaa la soo daayay. Ee gabadha lama xidhine, airportka unbay ku dhex hakatay, ma ujeedaan? Laakiinse dee ilmaadeerayaal, dad badan oo tuumbaraac wada, Somaliland baa waxxidha, Somaliland baa shacabka neceb, Somaliland baa ummadda uruursata, dad waxaas tuumbaraac ka dhigta ayaa 3dii saacadood ee inantu airportka ay dhex joogtay tuumbaraac sameeyey. Laakiin gabadha waa wadanaa, wallaahi waa boqorad, waa jecelnahay. MJ dhan anu horta laygama maraba, MJ ba aniga laygama maraniyo, yaa xidhi karayna taas? Haddana magaaladeeda ay ku dalxiisaysaa, ay ku xayaadaysaa, sharaf iyo karaamana way mudan tahay. Dhammaantiinna waxaa idin leeyahay, war madaxaa noo saarantihiina, xaalka dejiya. Waa ognahay waa iska kaftamaysaan, laakiin gabadhaasi xabsi may arag, airportka uunbay ku hakatay. Qof kastana mataqaanaa baaritaanadu waa iska jiraan. Aad iyo aadna waa idiin salaamayna, naga raali noqdaa idin leenahay. Madaxa korkiisa, madaxa korkiisa. Sundus ayaa lana si fiican baa magaalada loogu kala kicinaya insha Allah biidni Illahi kariim. Halkan idinka wada salaamaya dhammaantii saaxiibayaal.
Waa ila soo daawatay. Kuwo badan waa caytamayaan oo way aflagaadeynayaan, kuwo badanna way raali gelinayaan. Hadal badan xaal ma buuxsho. Waxaa leeyahay Sundus Saacid, horta cagahaagaad ku timi, kala garata cidda ku wanaagsan iyo cidda ku xun. Maanta magaalada Hargeysa waad joogtaa, waad ku xayaadaysaa, waxaana garbahaaga ah habla Soomaaliyeed oo weliba sharaftooda iyo cisahoodaba ku ilaaliyey. Dadka reer Somalilandna aad bay kuu jecel yihiin, aadna way kuu soo dhaweeyeen. Laakiin inta xumaanta raadiska ah ee xumaanta raadinaysa ee cuqdadu ka buuxdo ee sagaashankaba dadka isku dirdiraya, ha laga xishoodaman leeyahay gabdhaha, oo shooladooda ha laga baxo, oo waxaan waxba ahayn intaad isku dirtaan hablaha ka dhex baxa baan leeyahay. Sundus Saacidna waxaan leeyahay welcome to Hargeysa, kusoo dhawow magaalada Hargeysa. Annagoo kaa fogoon Hargeysa joogin ayaa haddana kusoo dhaweynno kula Hargeysa kusoo dhawow. Cid alaale cid kaa xigta oo la odhan karayo maanta way kaa xigta ma jirto. Ee inta xumaan raadiska waxaan leeyahay ha laga xishoodo oo ha laga foqo shooladda Sundus Saacid. Aad iyo aad ba umahadsantahay haddaad bartaa la soo gaadhay muuqaalkan, like iyo subscribe toban noo saara. Aad ba umahadsantihi. Waxaan ku jirnaa waddadii aan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribers. Aad ba umahadsantihi saaxiibayaal.